Wajaa waxaa yimi buu yii Rabbi subxaanahu wa tacaala, rajulun nin baa yimi, min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda iyo darafkeeda koonaha buu ka yimi, yascaa, isaga oo degdegaya. Kolkii loo sheegay rusushii in loo hanjabay ayuu soo orday. Waa nin mu'mina, waa nin rususha warkoodii la dhacay, waa nin mu'mina, waa nin Ilaahay rumeeyey. Iimaan baa dabada ka riixay, Ilaahay raalli ahaanshihiisuu doonaya, dembi dhaafka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa buu raadinayaa, jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inuu galo buu doonayaa, rusushuu ka gaarayaa, qoomkiisii buu rabaa inuu wacdiyo. Isagoo xiiqsan ayuu meeshii yimid. Markaasuu yidhi, qaala tacaala:
Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin.
Qaala wuxuu: yaa qowmi, tolkaygiyow. Hadalka jilaciisa ka war. War mujrimiinteen rasusha ina laayaan u hanjabaayee lay sheegay uma oran. Hadal macaan, tolkaygiyow buu yiri, waa hadal xikmadaysan. Yaa qowmi, tolkaygiyow, ittabicuu lmursaliin, war rususha raaca. Ittabicuu, raaca, man dad raaca,
laa yas'alukum, aan idinku warsanayn diinta ay inii sheegayaan, ajran,
mushqaayad iyo xoolo, walxaal hum iyaguna muhtaduuna ay yihiin kuwa hanuunsan.